Sidaynu la soconno, suuqa Waaheen gubashadiisii hawl weyn baa ay guddidu qabatay. Hawlihii ay qabatayna horey usoo bandhigtay. Marka hadda halka uu marayo ayuun baan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Suuqa sidaa la socotaan, markii uu gubtay waynu xidhnay suuqa, waana la nadiifiyey. Dhismaha gubtay ee halkaa ku yaalayna laba qaybood buu ahaa: qayb dowladda hoose ay leedahay oo guryihii babliga ahaaya, iyo qayb dadweynuhu ay gaar u leeyihiin oo gaadhsiisan ilaa 221 guri. Qaybtii dowladda hoose waanu duminay, waana xaadhnay, waxaanuna insha Allahu tacaala dhagax dhigi doonaa oo bilaabi doonaa dhismaheeda bishan hadda bilanaysa ee Sebtembar ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Bilowgeeda ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta si guud inaanu u sameynay badqabka guryaha dadweynuhu ay gaar u leeyihiin, waayo guryaha dadweynuhu waxay isugu jiraan guryo ka badbaaday dabkii iyo guryo gubtay. Guryaha gubtayna waxay isugu jiraan laba qaybood: guryo dabka gaadhay uu aada u xoogganaa oo inta ka hadhsanay ay noqonayso in la dumiyo, iyo guryo si khafiif ah dabku u gaadhay oo iyagu aan duminahayn, laakiin qiiqii iyo dabka wax ka mida ay gaadheen. Guryaha markaas waxaanu samaynay oo aanu ka guddi ahaan shaacinay in aanu guryaha badqabkooda intaan la duminayay intaan la duminaynin aanu haddii Alla ka dhigo usoo bandhignay inay shirkaduhu u tartamaan. Shirkadihii markaa shirkad baa ku guuleysatay. Shirkaddaa ku guuleysatay ee aqoonteeda leh ee qalabkeediina weliba dibadda ka soo rartay, guri guri bay isu dultaageen. Guri walbana waxay soo saareen in uu yahay guri sii dhisnaan kara oo in yaroo in la ribeergareeyo keliya u baahan, iyo inuu yahay guri in la dumiyo ay tahay oo la iskaba raaciyo. Riboodka iyo warbixinta ay samaysay shirkaddaasi waxaanu farta ka saarnay dadweynihii hantiilayaasha ahaa ayaanu siinay. Si wanaagsan bayna dadweynuhu usoo dhaweeyeen, waanay ku qanceen. Waxaa jirta oo iyaguna aanu samaynay biidni illaahi tacaalaa guryaha babliga ah ee waxaweye dowladaha hoose, waxa aanu sameynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa. 54 shirkadood baa soo xereystay. Wareeggii koowaadna waxaa ku soo baxay sideed shirkadood. Sideeddaas shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii Alla ka dhigo, markaan nimanka naqshadda gacanta ka saarno ee BOQ-ga aanu siino, ayaanu sideeddii shirkadoodna shirkaddii guuleysatay markaasay soo bixi doontaa. Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha Sabtidii shalay ahayd, Sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalnay, Sabtidaa soo socota oo Sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soo jidin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay Inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan ugu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontaraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelinaa. Markaa shalay waxaan kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malafariintaydu soo gaadhinin way hadleen, wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaalo wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaalo wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu annagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaanu u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaynu fadhi isugu nimaadno.